Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed isaga oo kusii jeeda dalka Koonfurta Kuuriya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa safarkan waxaa ku helinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxayna ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo Afrika. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa magaalada Sule ee caasimadda dalkaasi ka qabsoomi doona inta u dhexaysa 4ta ilaa 5ta Juun ee sanadkan 2024. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Koonfurta Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika, isbeddelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda Afrika iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse oo shirkan ku matelaya Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona madasha, taasi oo uga hadli doono fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira dalka iyo arrimaha muhiimka ah ee horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgalayaasha shirkan oo uu kala hadli doono xaaladda qusaysa arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa muddadii dheereed, ayna hadda diyaar u tahay maalgashi caalami ah, taasi oo fursad muhiim ah. Dhanka kale, qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya sida uu ku hirgeli karo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in dhammaadka Diseembar ee sanadkan 2024 la qorsheynayo in dhammaan ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Itoobiya aysan hadda kadib kasii ahaan doonin ilaalo xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo in gebi ahaantoodba laga saaro dalka dhammaadka sanadkan. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliya ahaan waan caddaynaynaa ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrinkaasi waa arrin dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya aanay doonaynin in ciidamada Itoobiya ay qayb ka sii ahaadaan howlgalka nabadda ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayuu ku sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada waddan. Sababaha waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee hadda maanta la leeyihiin Itoobiya aysan suurtagal noqonaynin in ay ciidamadaasi Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan. Doodaha iyo shirarka lagu gorfeynayo howlaha cusub ee bedeli doona ATMIS oo ay dowladda Soomaaliya garwadeynka ka tahay ma doonayso in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiinaya haddii maamul goboleedyada qaar ay codsadaan in ciidamada Itoobiya ee aan ku jirin howlgalka ATMIS ay sii joogaan deegaanadooda, waxaa dhici kara. Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladdu abuurto kalsooni ay maamul goboleedyadu ku qaban karaan ammaankooda kadib kabixitaanka ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor timid qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso inay dalka kaga saarato ciidanka Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2024 ciidamada Itoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowladda Soomaaliya ahaan waan caddaynaynaa ciidanka Itoobiya ka mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed oo soo jawaabtay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Xuseen Macalin ee ku saabsan doorka ay ciidamada Itoobiya ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidanka ATMIS.
Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahadcelisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, ayada oo ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda federaalka ee ciidamada Itoobiya hadda ku sugan gobollada Ba iyo Bakool ee maamulkaasi. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgal ku-meel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca Itoobiya. Si kastaba, waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidamada bedeli doona howlgalka ciidanka ATMIS, kuwaasi oo isugu jira siyaasad, dhaqaale iyo arrimo farsamo. Waad mahadsantaha daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like-tii share-ta hanaga ilaawin. Mahadsanidin.